Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iid mubaarak kulligiin baa dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee. Intaynaan u gudagelin barnaamijka, wargelin iyo digniin muhiim ah.
Nijaasa ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Ummad nebiyey, wargelin warkeedii dhammaa oo maanta waa digniin halis taagan oo haddana mar kale digniin oo ninkuu digay kuma dilin. Koronafirus sheeko xidhiiro ma aha, ku tiri kuteen aniga iyo annaga nama karo ma aha, muslimiinta kuma dhaco waa khiyaali, qorraxdaa disha waa been, dadkeenna ma dilo waa huuhaa. Aan mar kale kuu digo, ogow, dhimashada koronafirus ee dunida dacalladeeda waxa ay hadda kor u dhaaftay boqolaal kun oo qof. Soomaalidii Soomaaliya joogtay iyo Soomaalidii dunida dacalladeeda joogtay ayaa u dhintay, welina u dhimanaya. War meel kasta waa lagu le'anayaa. COVID-19 waa halis, naftaaduu halis ku yahay, eheladaaduu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu halis aan horay loo arag loona maqal ku yahay. Haddaba bilaney, ummad nebi, astaamaha COVID-19 wax uga sheeg.
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu u sii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena bulshaylaa ogow nadaafa.
Haddaba dhegaystow, haddii cudurkaasi kugu dhaco, Rabbi ina kuma keenee, maxaa kuu talo ah? Xaggee lagu jiifinayaa? Xaggee lagugu dawaynayaa? Dawada Yurub iyo Ameerika laga waayey xaggee lagaaga helayaa? Waa su'aalo u baahan inaad si fiican uga fekerto. Haddaba si cudurkaasi uusan kuugu dhicin, adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada ugu ridin, gurigaaga joog oo gurigaaga joog. Haddii aadan gurigaaga joogi karin, cidna ha gacan qaadin, hana u dhowaan, oo mar kasta sanka mara ku xidho, gacmaha saabuun ku dhaq si joogto ah, xusulka laab oo ku qofac kuna hindhis si bakteriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida sanka, afka iyo indhaha. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi, oo ummadda oo dhan badbaadi, oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir Soomaaliya, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaasa ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Waa Sabti iida, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Mey sannadka 2020-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinkaga imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa ka mid ah maalintii koowaad oo iidka oo ay maanta ku beegan tahay ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxa uu ugu hambaliyey munaasabadaasi iidda ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida. Dhammaan dalka Soomaaliya ayaa maanta la isku raacay inay tahay maalinta iidda ah, iyadoo madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay si wada jira u sheegeen. Madaxweynaha Puntland oo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan wasiirada, magacaabayna wasiirro iyo ku-xigeenno. Qodobada kale oo aan idinku hayo barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida waxaa ka mid a dadka degmada Jariiban oo ari tiradiisu ay tahay 3 tiro iyo 50 neef ugu deeqay gurmadka walaalaha Qardho ee muddooyina kan socday. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayuu idinkaga imanaya.
Waxaa naga dhegaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha anba hawadaagta nahay Somaali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio dalka Maraykanka, Jiriban oo Jiriban ku taala iyo baraha bulshada oo Facebook Live, YouTube, abka Daljir, webka Daljir, stream liveka carre edegoo idil ayaa naga dhegaysanaysaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waxaa ka soo hormaraya warkii oo qayb ka ah iyo weriye Cabdinaasir Jekey oo istuudiyaha Daljir Gaalkacyo igula sugan. Cabdinaasir.
Mahadsanid Maxamed Xasan Dhalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar isburinaya oo ku saabsan in xabsiga laga sii daayay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sanad iyo dhowr bilood ah u xidhan Somaliland. Haddaba Abwaan Siciid Gahayr oo ka mid ah abwaaniinta deegaanada Somaliland ayaa sheegay in wararkaasi sheegaya in xabsiga laga sii daayay weriye Cabdimaalig Coldoon aan waxba ka jirin, islamarkaana weli uu xiran yahay. Waxa uu sheegay in laba midkood lagu sii dayn karo weriye Coldoon, kuwaasi oo kale ah in uu kusoo baxo cafis madaxweyne iyo inuu dhammaysto wakhtiga uu ku xukunaa. 8-dii bishii Julaay sanadkii 2018-ka ayaa maxkamadda magaalada Hargeysa waxay weriye Cabdimaalig Coldoon ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dugsiga Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeysa. Dalka Tansaaniya ayaa qaaday dhaba ka duwan tan uu caalamka intiisa kale kula tacaalayo fayraska corona ee safmarka ah, xilli ay dalalka adduunka xayiraad kusoo rogeen shacabkooda islamarkaana la xakameeyey socdaalka, ayaa dalkaasi ku yaala bariga Africa waxa uu go-aansaday in aanu tallaabooyinkaasi raacin. Inkastoo aanay jirin qaab si dhab ah loogu xakameyn karo faafidda cudurka, ayaa haddana waxaa laysku raacsan yahay in cabirka heerka uu gaarsiisan yahay faafidda fayraska ay muhiim tahay la tacaalidiisa. Tan iyo 19-kii Abriil, Tanzaniya ma aanay shaacin xogta kiisaska cusub ee corona ee dalkeeda. Madaxweyne John Magufuli ayaa su-aal geliyey kalsoonida lagu qabi karo qalabka lagu baaro fayraska, waxa uuna amray in la xiro shaybaarka qaranka. Bil kadibna waxa uu shaaciyey in dalkiisa uu ka guulaystay cudurka safmarka ah. Lama oga in dib loo bilaabay baaritaanada cudurka ee dalka Tanzaniya. Safaaradaha ajanabiga ee waddankaasi ku sugan iyo dalalka jaarka la ah ayaa walaac ka muujiyey go-aanka Tanzaniya. Safaaradda Maraykanka ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay feejignaan badan muujiyaan, iyadoo sheegtay inay sarayso fursadaha ah inay cudurka ka qaadaan magaalada Daarusalaam. UK ayaa iyadana waxay muwaadiniinteeda kala baxday waddankaasi. Dalka dariska la ah ee Kenya ayaa dhowaan sheegay in 182 ajaaniib ah oo ku sugnaa xuduudda labada dal ay wadaagaan laga helay cudurka, sidaana loogu diiday inay soo gudbaan. Go-aankaasi ayaa ka careysiiyey Tanzaniya, waxaana mas-uuliyiinta waddankaasi ku eedeeyeen Kenya inay boqnaha jarayso waaxdooda dalxiiska. Zambiya ayaa xiratay xuduudda ay la leedahay Tanzaniya kadib markii ay ogaatay in kiisas badan ay uga yimaadeen gediga kale. Waxaan shaki ku jirin tallaabooyinka ay qaaday Tanzaniya ee ku aadan xanuunka safmarka ah bilaha iyo sanadaha soo socda in laga baran doono casharo cusub. Guud ahaan waa iga intaas warkii subaxnimo qaybta ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dib idinku celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo waryaheena Maxamed Xasan Dhalo. Maxamed.
Mahadsanid weliya Cabdinaasir Jekey oo warkii oo qaybka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo jeedinayay. U diyaargarooba dhegaystayaal barnaamijka oo dhammaystiran.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso abka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Mar kaleeto ciid mubaarak kulligiin dhegaystayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xalay xilli dambe shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya looga arrimiyey magaalada Muqdisho, ayaa ummadda muslimiinta guud ahaan ugu hambaliyey maalinta ciidda oo maanta ay kow tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabadan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga oo Muqdisho jooga hadlayey. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kaleeto ummadda ugu hambaliyeeyey ciidda.
Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegaysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isagoo oo Muqdisho jooga ciidda ugu hambalyeynayey ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
Puntland ayaa markii hore wasiirka wasaaradda cadaaladda oo fiidkii hore ee xalay shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in ay maanta Rabadaan tahay, laakiin xilli gelinkii dambe ee xalay oo saq dhexe ay tahay ayaa wasiirku mar labaad shir jaraa'id qabtay, isagoo oo sheegay in la xaqiijiyey in bishii meelo badan oo Soomaaliya ka mida laga arkay oo maanta ay ii tahay. Waa kan wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland oo arrintaa ka hadlaya.
Anuu wasiirka cadaaladda ah, waxaan rabaa caawa inaan iclaamiyo haddaan saacadda tan berito inay ciid tahay oo aynu ciidayno, oo maalinkii ciidda berito uu kow inoo yahay haddaan ladno bishii Shawaal. Marka dadka reer Puntland waxaan rabaa inay sidaa la socdaan. Fiidka hore waxaan iclaaminay inay soon tahay oo annaga iyo culimmadii waa isu nimi. Marka inay soon tahay baanu iclaaminay. Kabacdi Soomaaliya o dhan markii laga arkay ayaa culimmadii dee qaarna waa seexdeen, intii soo jeeday tashiga aan la samaynay waxay noqotay inaanaan ka hari karin Soomaalida inteeda ay khilaaf noqonayso. Meeshii laga arko waa isla sidii weeye. Qofku hadduu shuruuddii buuxiyo, qof muslimana uu yahay, in lagu soomo ayaa waajib ah ciddii buuxisa shuruuddii. Marka Xamar waa iclaamiyeen dowladda federaalku, Jubbaland waa iclaamiyeen, Somaliland waa iclaamiyeen, dhammaan Soomaaliya oo dhan waa laga ciidaya berito haddii aan laydmo. Sida wararka aan ku helayno ama iyagu soo fadhiisan idaacadaha ama tifiyada oo ay ka sheegeen berito inay tahay haddii aan laydmo ciid. Marka arrintii hore maadaama aanu iclaaminay inay berito ay soon tahay, waxaan markaana iclaaminaynaa haddii aan laydmo inay berito ciid inoo tahay haddii aan laydmo. Marka berito waa inoo ciid, waaynu ciidaynaa haddii aan laydmo. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku gaarno waagu intuu noo baryayo haddii aan laydmo, aynu ku gaarno barwaaqiyo bashbash iyo nabadgelyo. Ilaahay amnigeennana uu maaragtay inoo xifdiyo. Ciid wanaagsan ku ciida, berrina waa inoo ciid haddii aan laydmo. Marka sidaas baan rabay inaan la socodsiiyo dhammaan bulshada reer Puntland, iyadoo berrito la wada ciidayo, dhammaan Soomaaliya ay ciidayso, innaguna waa ciidaynaa haddii aan laydmo. Inkastoo dadkii dee waqti dambe ay iska tahay oo qaarkood ay iska hurdaaniin, markii horena warkaygii iyo warkii wasaaradda iyo xukuumadda ay ku seexdeen oo ahayd berrito in la ciidayo. Marka warkan baa ka daba yimi. Waxa weeyaan warkanina hadda saan u sheegay to berrito waa inoo ciid haddii aan laydmo. Marka ciid mubaarak baan idin leeyahay iyo ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo idin raacinayaa sidii caawa culimada aan ku heshiina haddii aan laydmo, xukuumadda amarkeediina uu ka soo baxay yaanti dhaweyto berrito oo aysan jirin meelo la isugu soo baxayo musallaha oo banaanada ahaa lagu tukan jiray ama masaajidada aan lagu tukanayn haddii aan laydmo. Marka waa in lagu tukado guryaha. Caawan si fiican tii hore u faahfaahiyey. Waxaan rabaa mar labaad baan idinku celinayaa salaada haddii aan laydmo waa laba ragcadood salaada ciidu. Dad badan baa waxay leeyihiin sida loo tukado ma naqaano. Marka waxaan rabaa inaan hal mar u dulmaro haddii aan laydmo. Salaada ciidu waa laba ragcadood. Ragcadda koowaad Allahu akbar markaad tidhaahtid oo salaada Allahu akbarta lagu xirto aad kabaaratid, waxaa laga rabaa toddoba kaleeto inaad kabaaratid salaada oo kaleeto. Sujuudda labaad markii aad ka soo kacdid oo Allahu akbartii lagu soo kici jiray aad ku soo kacdaaniin, waxaa laydinka rabaa shan jeer oo kaleeto inaad ka baarataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aad tidhaahdaa. Markii shantaa aad ka baarataaniin, shantaa kabaarood oo ka baxsan tii aad sujuudda kaga soo kacdeen, faatixadii baa akhriyeysaan haddii aan laydmo, kabacdina suurad kaleeto ayaa akhriyeysaan, rukuucdii iyo sujuudihii baa la imaanaysaanin, markaa waa salaamaysanaysaaniin. Marka haddaa gurigiina ku tukanaysaan khudba in la akhriyo waxba laazim ma aha. Salaaddu marka saas idinkaga kafaynaysaa. Waxaan jeclahay dadku inay ka faa'iidaysan doonaan salaadda sida loo tukado, salaatulciidda sida loo tukado, oo ay maaragtay intay dhegaystaan in qof walbaa gurigiisa uu ku tukan doono. Marka saasaa inoo ballan haddii aan laydmo.
Weli hambalyada madaxdu ay shacabka la wadaagayaan ee munaasabadda Ciidul Fidriga ayaynu ku guda jiraaye. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna shacabka hambalyo u diray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida gaar ahaan reer Jubbaland, aan maanta ugu hambalyeeyo munaasabadan Ciidulfidriga ah oo ku aadan berri.
Ay tahay bisha Shawaal 1. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii Ramadaankoodii Ilaahay uu ka aqbalay, iyadoo aan garanayno bisha aan soo maray ee soon fadaaisha ay lahayd, wanaagga gudaheeda ku jiray, sida ay u qaybsanayd. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna aan uga baryayaa dadka Soomaalida ah iyo caalam islaami kulligoodba oo xaalado adag ku jira, cudur inkaaranna uu jira, inuu Ilaahay cudurkaana caafimaad ugu bedelo, xaaladaana uu wanaag iyo badhaadhe iyo xaalad sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan ognahay bisha Ramadaan qofkii sooma ee ku dara lixda Shawaalka fadliga isagoo uu yeelanayo kaanamaa isagoo la mid noqonayo qof sanadka oo dhan soomay, marka laga soo qaado toddobada 10-ka gooree la labalaabayo fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba, aan ugu hambalyeeyo ciidan munaasabadda ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jirayo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan, oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan. Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo culimadaa ku jirtay ilaa saddex meelood, shan afar meelood bay xaqiijiyeen, oo ay Doolow ka mid tahay, oo ay Taabta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Xayo, ay waraha Dhoobley ka mid yihiin. Waadna garanaysaanoo qof muslima oo baaliq ahoo caaqil ahoo diin leh hal qof baa inagaga filaan karaya, laakiin intaasoo meelood inay TV-ga ka sheegaan baan filaya dadkii oo la dhaarinaya iyo sida loo dhaarinayay. Sidaa daraaddeed waxaan ku iideynaa insha Allahu dadkaas muslimiinta ee Soomaalida walaalaheena bishaa ay arkeen haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadaana dadka ugu hambalyeynayaa. Dadku ha iscafiyeen, ha la sameeyo tasaamux. Waxaan si aada uga digayaa cudurkan iyo halista uu leeyahay inayna inaga qaalib noqonin awoodda iyo kalgacaylka iyo maxabada iidda daraaddeed aanu leenahay. Waa inaan taxadarkeena qabno. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto xafiiskiisa ka soo baxday waxaa xilka looga qaaday wasiiro uu ka mid yahay wasiirkii kalluumaysiga Faarax Cawaashe iyo wasiirkii wasaaradda warfaafinta Cali Sabarey, iyadoo oo la magacaabay wasiiro iyo ku-xigeenno. Afhayeenka madaxtooyada Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa wareegtada ka soo baxday xafiiska warbaahinta oo akhriyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisa uu yahay 45, kuna taariikhaysan 22-ka May 2020. Waxa uu ku saabsan yahay magacaabidda wasiiro iyo wasiiro ku-xigeyno. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Injineer Cabdilaahi Xirsi Faarax Timacadde loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. 2, waxaa Injineer Maxamuud Xaaji Saalax loo magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 3, waxaa Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 4, waxaa Ismaaciil Saleebaan Geele loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. 5, waxaa Axmed Siciid Ismaaciil Qolombi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta. 6, waxaa Saynab Ismaaciil Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, Beeraha iyo isbeddelka cimilada. 7, waxaa Maxamed Axmed Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. 8, waxaa Maxamed Axmed Ismaaciil Deero Dile loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa marka uu madaxweynuhu saxeexo, wuuna saxeexay. Aada iyo aad umahadsantihi.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, afhayeenka xukuumadda Puntland, oo akhrinayay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo xubno cusub lagu magacaabay, kuwana xilka looga qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka degmada Jariiban, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, golaha deegaanka iyo shacabweynaha kooda meesha ka soo qayb galay. Salaan ka bacdi, aad baa u mahadsantay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadka walaalaheen Qardho oo dhibaata soo gaadhay. Intii dhimatana waxaan leeyahay reer Qardhoodo, inna lillahi wa inna raajicuun, Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada Jariiban oo sharafta leh oo noo wakiishay xoolaha aan qarragano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabada inaan ku wareejino.
Xoolaha kan waxaan leeyahay intii keentay iyo intii u hawshootay iyo intii meesha isugu keentay iyo intii ficil ka geysataba, Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Meesha aan loola niyoodana Ilaahay ha gaarsiiyo. Haddee sidaasaan ku soo gaabinaya. Haba hadda waxa weye rag badan baa igaga dambeeya hadalko.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2020-ka ayaa degmada Jariiban waxay wareejinaysaa xoolo gaaraya 350 neef oo ariya oo ay ugu deeqday walaalahooda degmada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waxaanuna ka xunnahay daahidda aan daahnay, inkastoo aanu daahnay walaalahayo. Hadda maanta aan waxaan rabnaa inaan deeqdan gaarsiin. Aad arkaysaan waa deeq xoola ah. Deeqdaas waxaan rabnaa inaannu salaan ku salaanno dhaawaca soo gaaray Qardho oo aanu daris dhownahay, walaalnahay, xigtanahay oo jaarnahay, oo reer Puntland gobol ka mid ah, gobol Karkaar, degmada Qardhood. Dhaawaci soo gaara ayaan rabnaa inaannu ugu deeqno arigaas baabuurtaa la saaraya hadda.
Halkan waxaannu hadda maanta sagootinaynaa xoolo aanu ugu talagallay dhibtii ku dhacday meesha la yidhaahdo Qardho, gobolka Karkaar, taasoo aan rabnaa inaannu kaga qayb gallo. Haddaan mayaantii hore aanu dib u dhacnay, waxaa keentay degmadu laamiga kuma taal. Waxay leedahay waa xoolo, waa ari iyo kalluun. Kalluunna lagama soo gaari karo, arigiinna haddaannu ku camal jiraa. Waxaan ugu talagallay iidda inaannu ku aadinno, iidda inaan ku aadinno oo dadkii hantidoodu baaba'day iyo dadkii masaakiinta arigoodu ka dhintay aan arkaynay xoolihii biyaha sabaynahayey inaannu haddaa ku sadaqaysanno. Xooluhuna waxay toos ugu socdaan hadda aannu toos ula khadka ku jira guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama maayirka degmada Qardho iyo guddiga culimmada ah oo loo xil saaray oo madaxweynuhu u xil saaray oo haddii Alla kuu ran yahay dhammaan Puntland u xil saadhay. Toos bay ugu socotaa. Walaalayaal, waxaa naga guddoontaan deeqdaas. Deeq lama dhudhumiyaa la yidhi, waa 350.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida waa iga intaa, dhegaystayaal. Anigoo Maxamed Xasan ayaa idinla socodsiinayey. Dhammaan asxaabta kala duwan ee igala qayb qaadatay ka tirsan xarumaha kala gedisan ee Daljir ay ku leedahay badiba Soomaaliya, waxaannu idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.